Muslimka ee madmadow ee qadiyadda adayga wada sunnaha maxay yihiin? Incredibly macquul maaha baa layidhi. Waa in dadkan meel la saaraa, waa in dadkan la fagtaa. Dadki dad kala go-aya maa, diin baa ka dhaxaysa. Marka diintaas waa in meesha laga saaraa. Ninka iyo naagta ma meel baa u go-an? Nin iyo naagta gurigooda wada jooga, ama fadhiga ha isku qabsadeen, ama jikada ha isku qabsadeen, ama hadday doonaan miiska qadada ha isla fuuleen, ninka iyo naagtan isqaba wuxuu yidhi: "Maalintaan Xaawo aroosiyo, maxaa xisaabtaba keenay? Maxoolaad igu leedahay?"
Oo aan ugu imaaday ninkayga dabada laga khaniisiyo.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaaka Cabdifatax Boodhari oo idinle. Haddii aad ku xidhneen channelka, fadlan subscribe saar, fura gambaleelka saa u noqotid qofka ugu horreeya ee rukuntee la socda barnaamijyada iftiiminta xaqiiqooyinka iyo wacyigelinta muhiimka ah ee khuseeya, weliba khaasatan khuseeya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan generationka iyo dhalinyarta Soomaaliyeed, si aan waddada looga duwin. Kusoo dhawaada xarteeda caashiqa meel kastoo joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo idinku mahadcelinayaa maadaamaynu shaqo ku wada jirno oo shaqadiina isku dhiirigelinayno oo qofba qofka kaleeto waxa weeye uu garab taagan yahay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee arrimahan khaldan ka dhidhiyay. Marka ma doonaya hadalka inaan ku badiyo. Waxaan doonaya maanta inaan ka hadlo barnaamijka inagu soo biiray. Inagu soo biiray markaan leeyahay, yacni dhaqanka iyo muuqaalada ummadda Soomaaliyeed kusoo biiray oo aanay horey u aqoonin, laakiin la doonaya maanta inay la qabsadaan. Horta waxan yaa ka dambeeya? Xaggee laga soo abaabulay? Xaggee loo wadaa? Soomaaliya ma joogaan? Qurbaha intee leg bay maqaranaysahay arrintani saameyn ku yeelan doontaa dadka Soomaaliyeed ku dhaqan? Arrimahan cusub ee inagu cusub ee laynoo keenay oo aynu tartiib tartiibta u qaadanayno ayaan doonaya inaan ka hadlo. Marka waxaa jiray 2020-kii ilaa 2017, afartaa sannadood, 17, 18, 19, 20, afartaa sannadood waxaa ummadda Soomaaliyeed ku indhahooda ku soo batay waxyaala aanay hore u aqoon, dhaqan xumo, fawaaxish iyo waxyaala la doonayo 10-ka sane ee soo socda inay caadi noqdo. Marka laba clip baan doonaya maanta inaan isdul taago oo aan horay aanan uga hadlin. Sababtaan uga hadli waayana ay ahayd in bal aan waxan u kuurgalo, wax shaksi ku kooban ba, wax laba shaksi ku kooban ba, wax meel fog. Waxaan diidaya inaan si caadiya reaction uga bixiyo. Anuu horta shiikh ma ihi, adin warramo, caalimna ma ihi, aqoontu biyo dhigtay, laakiin waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo cilmi iyo aqoon in ku filan la baray, wixii xunna yaqaan, wixii fiicanna garanaya. Sidaa darteed waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inay u caddaato inaan anu horta shiikh ahayn, caalimna aanan ahayn. Eeg, cilmi aan maanta idinku hardhiyo oo halkaa idiin soo dhigana aanay jirin, balse aan garanayo dhaqankayga, diintayda. Eegay iyo dhaqankaygu siduu ahaa, hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta waan garanaya, si fiican baan u garanaya. Marka taas darteed waxaan diiday inaan isdul taago oo reaction ka bixiyo. Dabcan heesaha reaction baan ka bixiyaa, ruwaayadaan sameeyaa. Horaa idinku sheegay, anuu shiikh ma ihi. Heesaan sameeyaa, heesaan reaction ka bixiyaa, barnaamijyo majaajilaa baan sameeyaa, aflaan wacyigelina baan samayn jiray 2013, 14, xilli aanay dadkan YouTube kuwa jirinba. Dadkuwa waa yaraayeen. Dadkan maanta wada YouTube-ka noqday 13-kii, dadaan xilligaa xataa qaangaarin baa maanta ku jira YouTube-ka. Eegi, waxaan ogolaya marka clipka waxaan u diiday inaan isdul taago, in aan si reaction ah ama hees Hodan Cabdiraxmaan soo qaaday, Manasteexo Indho ama whatever oo kale inaan uga hadlo, laakiin deeply inaan uga hadlo oo arrintan meesha ka dambe, waxa ka dambeeya iyo halka loo socdo aan dadka Soomaaliya u iftiimiyo. Xilligeedii maanta la joogaa, waa xilli aan wax walba ogahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, baraaruga, indhihiinu ha furnaadeen, kor eega, hoostiina waxa maraya eega, hareerihiina eega, dhan walba waa inaad eegtaan oo in dareenkiinu joogaa. Clipkana marka idinka warramaya, bal horta waa idin yar tusaya.
Ma fahanti? Bahalkan wuxuu fiican yahay ku dhaha nimanka, ma aragtay, oo ka jiifaan oo toosinaa ku dhaha. Horeyaa loo soo barooway, kambaniga soo barooway, laakiin hadda waxaan rabaa Daadir inaan ku barooway, ma aragtay? Cawda wuxuu sameyn doonaa arkayaan ku dhaha. Bahalka cawda waa jimcaysanayna, toosoo jimcaysanayna, asxaab.
Barnaamij gabadhan ay samaynayso horta waa prank baa la leeyahay. Wax prank la yidhaahdo haba yaraatay oo ka ku jira meeshaa ma jiro. Barnaamijkan waxaa loo soo abaabulay kow horta shirkadan bahalkan kiniinkan iyo waxaan qurunkan ay leedahay gabadha ninkan waa siinayaa. Waxaa horta waa xayeysiin bay u tahay. Labo, gabadh xijaaban oo Soomaali ah, eegay, oo haddana dhaqan xumada intaa leeg samaynaysa, qolyaha shayaadiinta ee barnaamijyadan soo abaabula iyaga waxay u tahay guul bay u tahay. Waxa ugu badan ee laynagu sameeyo, bal u fiirsada dadka Soomaaliya, xitaa afkoodii carabkooda waxa la saaray: Soomaalidu dhaqan male, Soomaalidu dhaqan male. Diinta dhankeeda marka laga hadlana Al-Shabaab baa lagu soo qabanaya iyo shayaadiin.
Iyo dad wax qarxiyey. Haddaynu diin leenahay, maxaa dadka loo gowracaya? Haddaynu diin leenahay, maxaa dadka loo qarxinaya? Waa firqo, waa qeyb ka mid ah oo diinta Ilaahay ku xadgudubtay oo waxa weeye dembi gashay. Ilaahay baana la xisaabtamaya. Focuska ugu horreeya waxaa lagu saaraya, haddaad dad islaamatiin, diin leedahay, maxaa dadka loo qarxinaya? Diinta Islaamku diin fadhida maaha. Shaki baa dhalinyartii Soomaaliyeed ee qurbaha timi lagu abuuray. Kuwa xeryaha qaxootiga ku jirana sidoo kale waxaa lagu abiyuusa. Wallahi nin baa wuxuu iga sheekeeyey, 5 sanadood baan sugayay line buu yidhi. Sidaan lineka u sugayey u sugayey, mar inta dambe waa lay badheen, maalin walba soo noqo, hebel. Maalinta baa waxay niyo hebel iyo hebel iyo hebel oo kula degan kaamka waa isfududay, waa xeryaha Dhadhaab iyo Ifo iyo magaranaysaay Uganda iyo adigu isfududay baa la yidhi, niyo karkaarka weydaaro. War Ilaahay baan aaminsanahay buu, karkaarna weydaaro ma iga tag. Ninkii waa soo taariyey, sidii buu Yurub kusoo galay. Kuwii kalena sidii baa Maraykanka macaha lagu qaaday. Marka barnaamijka horta waxaad ogaataan barnaamijkan in dabada laga riixayo oo la wado prank-i. Nin baa naagtiisa prank ku sameeyey, nin naag baa iskufsaday, waa ruwaayad.
Cawada gacanta oo ku qabsado balan waayo, fiirsada ila daawada.
Dhaaf bahalkan prank.
Cawaadkaaga ama darsiyada gow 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 gow.
Waalanaya miya? Ma aamus horta, inaan siiyo horta waa baraweynaya.
Ama naga
Inaan siiyaa guriga
Naag raadisho maxaa laga gaaraa? Iyaduuba waxaa ku dhameeshay duleeshuu kaaga dhagaada ku taal, sanka xitaa lama deena adag ku taala.
Waa saddex gabdhood weeye, saddexduba fiideoga hortiisa soo istaagay. Waxay ku hadlayaan iyo afkooda ay kaga dhawaaqayaan waad aragtaan. Eegay, ma aha marka wax sahlan ma aha. Ninkani mar dhow uu imanaya, naagta gebigeedaba waa qaadanaya, ma horteenu naagta ku kufsanaya, inagoo saa usoo taagan bu horteenu bal isaguna waa ogyahay amre meesha taalle, waa la ogyahay, waa mashruuc xidhan weeye. Eegay, oo la rabo caadi hebel Facebook iyo YouTube waxa lagu qoraya, nin baa naagtiisa maanta nagu waar kufsaday. Maalinta dambe waxaa imanaysaa naag qaawan iyo nin qaawan. Eegay, gabadha hadda maxay tiri? Isagoo gacanta ku sito imanaya ta kale maxay tiri? Meel walbuu kaa gelinaya ninka naagta horteena ku qabsaday. Eegay, beri maxaa imanaysa marka? Nin qaawan oo bahalkiisi gacanta ku haysta oo naag eryanaya. Maalinta dambena caadi baaba porno iyo sexy baa horteena lagu samaynaya. Da waa xaqiiq wey, lianna lib horaa laqaya kicisa. Marka hore haddayna ka dhidhii weyne, tanna way dhacaysaa. Bal waxaan eegaynaa ninkiioo naagtii isku raray oo qabsaday.
Kaniinigana maxaa waaye? Kaniiniga maxaa waaye meesha?
Kan maxaa waaye? Kii oo goos xanuunka waaye.
Buufiskayga waxaa waaye kaniini le inay igu daraysidaa baleenahay.
Ad Maalinta qolka.
Soo baxay. Waraa soo baxay qolka dhigay.
Wallahi billahi.
War soo baxay, war soo qorina, war soo baxay. War soo qolka dhigay baa war.
Ala bo wallahi baraanka kugu sameynaya, maxaa kaamira qarsan?
Waa
Waa qabsaday, horteenu ku qabsaday. Marka qofka Soomaaliga u haysta arrintani inay tahay arrin iska sahlan iyo wax prank-i lagu samaynayo iyo nin naag video soo qaatay iyo dhaqan xumo u arka, ma aha. Arrintu inta waa ka weyn tahay, mashruucani waa ka wen yahay. Waxan shaki baa dhalinyartii, shaki baa waxaa laga geliyey diintii. Imise allakoodaa jira, imise kristana baa jira, imise bilaa diina baa jira oo diin baa haysan oo allakooda oo ka oranaya Ilaahay mee? Hadda Ilaah hadduu jiro aaway ka oranaya. Eeg, oo wax allaalay haddaad af gaal iyo af muslim mid kasta kula haystaa waxba ka dhaadhicin karin. Okay, maxaa marka ummadda Soomaaliyeed laga rabay oo caalamka shayaadiintu ku nooshay ka rabeen oo shayaadiintu ka rabeen? Waxani diimaha kiristankay soo waaleen, diimaha Yuhuudday soo waaleen. Diinta Islaamku diin adag bay ahayd oo aan daldalo lahayn oo loo soo dhici karin. Markii shiico iyo sunno iyo sunnadii lasii kala gooyey oo lasii kala firfirqay oo 22 firqa la noqday, waxaa soo baxday shayaadiinta inay ka faa'iidaysato. Waxaa soo baxday in waxa weeye nin Soomaaliya oo macatab xidhan iska day, nin Soomaaliya oo kale Ilaahay ma jiro inaad aragtid. Marka waxaa la yidhi dadka Soomaaliyeed waa in laga helaa khaniis, waa in laga helaa magaranaysaay khaniisad, waa in laga helaa lesbian, waa in laga helaa kristan, waa in laga helaa alako. War dadkan muslimkaa ee madmadow ee qadiyadda adayga wada sunnaha maxay yihiin? Incredibly macquul maaha baa la yidhi. Waa in dadkan meel la saaraa.
Waa in dadkan la fagtaa, leanna qabyaalad waa qabya, si kasta qabyaalad waa iskugu dileen, laakiin dadki dad kala go-aya maaha, diin baa ka dhaxaysa. Marka diintaas waa in meesha laga saaraa. Maxaa looga saaraya? Wax walba caadi baynu uga dhiganaa, dhaqaaleen ku bixinayna. Dadkan waa fuqara, waa gaajo, dadaan waxba haysan, dhaqaaleen ku bixinaa. Burbur iyo dowlad la-aan baa haysa, dhaqaalaan ku bixinaynaa si wax waliba caadi u noqdaan. Hadda innagu hadda waxaan la qabsanay naag barankii ninkeeda ku tiri, naagkeyga barankii ku samaynayaa. Midda kale, filinkan haddaan la isla ogeyn, tusaale yar baa idin siinaya. Ninka iyo naagta ma meel baa ugo'an? Nin iyo naagtu gurigooda wada jooga, ama fadhiga ha isku qabsadeen, ama jikada ha isku qabsadeen, ama hadday doonaan miiska qadada ha isla fuuleen, ninka iyo naagtan isqaba wuxuu yidhi: "Maalintaan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay, maxoolaad igu leedahay? Maalintaan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay, maxoolaad igu leedahay?" buu yidhi. Allah u naxariistay waa Meecaad Migan. Intuu gacanta qabsaday, ninkan qolkan gelayna, qolkan gelayna, macaruur baa meesha taagtaagan, ma xilligii iyo magaraysaay dhaqankii wanaagsanaaba Soomaaliya ay haystaan oo maya. Ninkan qolkan gelayna, kaamiradu waa shidan tahay, kiniinkan waxbaa igu dartay, ma kiniin baa isiisay, waan shakiyey, nin 7 bari waxaan arag bare. Waxaasoo dhan haddaad barankii u haysataan, barankii maahee, dakhli iyo dhaqaalaa lagu bixinayaa. Diinteennaana waxa weeye iyo dhaqankeennaana lagu eriya, lagu aflagaadaya. Clip kale aan tusaya, waa naag iyaduna waxaa leedahay: "Ninkaygiyo nin kale saaran yahay baan arkay." Maalinta dambena waxaa yaa gabadha waa masayrtay, gabadh masayrsan bay ahayd. No, masayr ma ahayn, waa arrin la rabo in la gudbiyo. Eegay, ninkii wasiirkii warfaafinta ee Hitler muxuu yidhi? "Beenta waa lagu celceliyaa," buu yidhi. Beenta waa lagu celceliyaa ilaa ay run u ekaato. Waxaan waa laynagu celcelinayaa, indhaheenaa lagu celcelinayaa, dhegaheenaa lagu celcelinaya, ilaa aynu run ahaan u qaadano. Bal haddayna dhegeysto.
Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah inaan kasoo baxay shaqada xilliga aan kasoo bixi jirin aan kasoo hormaray oo aan ugu imaaday ninkayga dabada laga khaniisayo.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Waa naag weyn, waa ta soo fadhiisata, waxaa tiri: "Ninkaygiyo nin kale saaran yahay baan u imi." Markaas afkii gacminka dhegil ku kadhegay naga ayaay, waa wareey, waa wareey, naag baa ninkeedii. Imisaa la wadwaday? Isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc, 4 isbuuc, bil, 2 bilood, imisaa la waday? 10 cisho kadib cid hadal haysa miyaad? Beri ka maalin marka naag kale hadday soo fadhiisato oo tirahdo aabbahayo, ninka aabbahay oo la saaran yahay baan arkay, caadi bay la noqonaysaa. Leanna waxaan soo aragnay aabbahay bay kufsaday, adeerkay bay kufsaday, filmaanta waa soo dhamaynay, macallinkay kufsaday, iimaankaa kufsaday, wiil yar baa la kufsaday, nin yidhi anoo yar baa lay kufsaday, oo intuu naaso isagu samaystay yidhi sababtii anigoo yar baa lay kufsado, sidaa darteed baa naaso u samaystay. Naaso maaha, naaso ayaana ceebina, caage gashtay, caage way la qabsanay. Waa run, isagoo yar baa la kufsaday, dhibaata ku dhacday. Ha go ahead. Islaan 60 sano jirta oo 60 sano jirta oo wax walba nolosha soo martay ayaa 60 sano kadib waxay ka sheekeynaysaa 7 sano anigoo jira ayaa lay kufsaday. Waa new deal, waa deal cusub. Caqliguna ha shaqeeyo Soomaalida. Dealkaas waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed si lagu burburin lahaa wey. Xaqiiqaduna taa wey, ninkii beensanaya iyo ninkii rumaysanayo, wax walba oo indhihiina ku dhaca caadi ha u qaadanina. Gabadh hees soo qaaday, wiil hees soo qaaday, anigu waxaas normal baan u arkaa. Laakiin sheekhii hadla in 10 nin oo youtubera iyo 10 naagood oo youtubera lagu soo kiciyo oo la caayo oo la aflagaadeeyo oo la xanteeyo, dumarkuu caayay dumarka, shiikhani dumarkuu caayay. Eegay, tii ragga waxba lagama sheegayo. Rag buu sheegay, dumar buu sheegay, cid walbuu sheegay, dumarkaa la xaantaynaya, lianna waa meeshaan u jilicsanna, waana meesha laynaga dumin karo, waana meeshaanu ka noolayn. Marka meeshaanu ka noolayn baa laynaga duminayaa. Dhugmaha la lahaa waa walaalka Cabditax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka kule. War channelka subscribe ka saar oo gambalka furo oo gaarsii shacabka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.